Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee Aidiska. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo aas qaran u sameeyey marxuumad Caasho Dalaan oo kamid ahayd aasaasayaasha Puntland. Siyaasi Cali Guray oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka jawaabay hadal hore uga soo yeeray Boqor Burmadow. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intuu socdo, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Maxamed Wadiin.
Wareegtadani ka soo baxday xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland xilka qaadis, magacaabis iyo isku bedel ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada, waxaana uu ugu horeyn madaxweynuhu xilka ka qaaday Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda; Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibeen, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudanayaal, sida aada la wada socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in taariikhda maanta laga bilaabo aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wareegtadani magacaabis iyo isku-beddel ku sameeyey golihiisa, waxaana uu ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka. Allah mahadle. Wareegtadani ayaa waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, waxaana ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee Aidiska adduunka, sida warkaasi uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Saalax.
Inaynu si kalgacal leh u soo dhaweyno walaalkeen dadka cudurka la nool ah.
Waxaa loo soo dhoweeyey si maqaam sare leh. Madaxda ugu sarreysa Puntland iyo dadweyne kale ayaana fadhiga uga kacay Kabtan Bashiir Cismaan Cawe, taliyaha saldhigga galbeed ee Garow. Waxa uu ka mid yahay 486 qof oo la nool caabuqa HIV guud ahaan gobolada Puntland. Waxa uu dhiirigeliyaa dadka isaga la midka ah.
Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabbado kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay markii horeba go'aan baan ka qaatay raba inaan ku laalaabto, macnaha qof dee ku diganayaan u ekaanaya gabadha aniga igu ritay xanuunka, laakiin waan cafiyey, waan ka gudbataa. Haddii waxaan la faquuqo wuu sii soconaya, nin walba qoyskiisii gurigiisu gaaraya. Waxaa la rabaa in la mideeyo dadka, la arko Dadka nolosha mooday inay ka tageen oo maantay qof walba inuu Ilaahay isku xiro. Waxaan codsanayaa marka in ummadda la soo dhoweeyo, ayagana ay dhowraan, dadka ummadda la jooga ay dhowraan.
Puntland 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaa cudurka aidiska laga helay 56 qof, sida uu xuska maalintan oo Garowe ka dhacaya ka sheegay agaasimaha hay-adda la dagaalanka aidiska ee Puntland, Cabdulqaadir Maxamed Axmed.
Janawari ilaa iyo bishii Sebtembar, maadaama daatada loo soo gudbiyey saddexdii biloodba mar, waxaa la baaray dad gaaraya 10,024 qof, kuwaasoo helay baaris iyo la talin lacag la-aana oo xarimaha public-ga ah ka helay. Waxaa dawo loo bilaabay oo cudurkaa laga helay 56 qof oo bukaan ah oo xarumaha caafimaadka haddeer ku xiran, dawadana qaata. Haddeer aan joogno, dadka nool oo dawada qaata oo xarumaha caafimaadka ku xiran waxaa weeye 486, waa ilaa Sebtembar daatadii ahayd. Waxaa la sameeyaa barnaamij CC ah oo laisku xiro bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Waxaa markii ugu horreysay wacyigelin la gaarsiiyey meelaha khatarta ah sida coastal areaka, dhulxeebeedka. Waxaa iyadana joogto u socda oo wasaaradda cadaaladda aan iskala kaashanaa wacyigelinta xagga diinta oo masaajidada ka socota. Waxaa iyadana sanadkan la hirgeliyey oo nagu cusub barnaamij BE la dhaho oo dadka isku mihnada ah inta la tababaray la rabo inay ayagu sii tababaraan oo wacyigelin saa ku sameeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isagoo dhiirigelinaya Kabtan Bashiir u dallacsiiyey darajada gaashaanle.
Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas, anigoo codsi ka helay hay-adda, waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadaya oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhoweeya, aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Inkastoo xuska maalintan si weyn loo soo agaasimay, dadkuna ay ku dhiiranayaan inay iska baadhaan caabuqa HIV, weli dadka dhibanaha u ahay waxay la kulmayaan ciqaab aysan geysan, walow ay ka yar yihiin 1% guud ahaan dalka oo dhan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Hay-adda Puntland u qaabilsan ciribtirka aidiska ayaa Boosaaso ku qabatay xuska maalinta aidiska adduunka, sida warkaasi uu kusoo diray wariyeena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Aan u midowno ciribtirka takoorka dadka nolol HIV aidiska, bulshooyinka ayaa sameeya isbeddelka, waa halkudhigga sanadkan loogu talagalay xuska maalinta aidiska adduunka oo laga xusay magaalada Boosaaso. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda BAG oo ah hay-adda Puntland u qaabilsan ciribtirka aidiska, waxaana munaasabadani xuska goobjoog ka ahaa dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo culimo. Madaxa hay-adda BAG ee wacyigelinta aidiska, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, ayaa ku baaqay inaanan la tikoorin dadka la nool xanuunkani.
Marka xog yar baa la hayaa, dadka cabsi baa ku jirta. Waxaa la dhahayaa qof HIV qabaa bahal buu egyahay. Xagga macluumaad yaraantaasa waxay keenaysaa markii dadka xanuunka uu ku dhacay in dhib badan ay soo gaarto. Waxaan hubaa hadda tiimka halkan fadhiya oo madaxda ah, waxa weeye qaar badan oo ka midi inay macluumaadka aada u hayaan. Waxaan is leeyahay maalintii la furay barnaamijkan oo la bilaabay oo la ogaaday Puntland, dad reer Puntland oo xanuunkaa la nool inay jiraan, iyo maanta meel fog baynu ka nimi. Waxaynuna joognaa waxa weeye meel aada u fiican, laakiin weli ma gaarin aynunu faquuqii iyo takoorkii waxa weeye meeshii la rabay gaarsiino ama yarayno.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, iyo weliba dhakhaatiir ayaa docdooda si qoto dheer uga warramay xanuunkan.
Xanuunkan wuxuu leeyahay marka infiltration, isagoo qofka xubnihiisa uu gelay waxyeelaayo, iyo inuu difaaca qofka hoos u rido oo qofkaas u nuglaado xanuunada jira oo dhan, sida masalan TB-da, waxyaalaha qufaca keenay, waxyaalaha biyaha lagu kala qaadayo, cuntada ayuu keenayaa xanuunkaas. Marka qofkii shuban buu yeelanayaa, xumad buu yeelanayaa, xanuunad badan oo saasaa ku dhacaya, jirkiisa isbedelaya, dermatitis baa ku dhacaya ama cudurrada ku dhaca maqaarka ayaa ku dhacaya. Xanuunkan sidiisaba waxaa la yidhahaa 40 milyan baa la nool. Saan inuu ku sheegay, 70% Afrikuu ku nool yahay.
Qof kasta xanuun buu qabaa. Cudurro kaloo fara badan oo khataraa jira oo saasoo kale u faafa, oo ay TB-du ka mid tahay oo bahal ka mid tahay. Mar kasta oo qofka cuqdad lagu abuuro ama la takooro ama dadka laga dhex saaro, Waa mar kasta oo cudurkaasi uu jaanis u helo inuu faafo oo mujtamac kalena uu ku dhaco ee ka caafimaadka qaba. Waxaan isfari doonaa inayn dadkaas soo dhaweyno, in loo naxariisto, in la wada noolaado, in la salaamo, in wax lala cuno, intaba laguma kala qaado.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Cabdisamed Abwaan ayaa bulshada kula taliyey inaanan fuquuq iyo tikoor lagu sameyn dadka nolol xanuunkani.
Halkudhigga ay maanta inoo keeneen oo ah bulshada, bulshooyinka ayaa saameyn ku yeela isbeddelka, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waa wax muhiim ah. Runaantii cudurkan HIV AIDS-kana ma aha cudurrada socda oo socodka lagu kala qaadayo, ma aha cudur neefta lagu kala qaadayo.
Taas inay marar badan dhacdo maaha sanadkiiba mar. Anigu waxaan dhihi lahaa 6dii bilood ama 3dii biloodba in mar la qabto, siday dadku u fahmaan, sababta cudurkan dhan buu halis ka yahay. Marka dadkeenu waa inay fahmaan in badan in loo sheegi karo dadka aad bay wacyigelinta. Waxaan leeyahay bahda caafimaadkana, ininka keliya inay xaflad qabataan maaha, waa inay culimadu ka hadlaan, waa in masaajida laga sheegaa, waa in shirar kasta laga sheegaa, waa in meelo badan ay culimmadu ka sheegtaa in badan. Annaga dawladdana waa sheegi doonaa haddii Alla.
Marka waxaan u soo jeedinayaa dadka qaba cudurkan, waa wax yimi, si kasta ha ku yimaadee. Marka inaysan bulshadana waxaan leenahay yaan dadkaas maaragtay dadka laga dhex saarin oo la faquuqin. Dadka qabana waxaan leenahay, war markii Ilaahay idiin qoraa dhimanaysaane ku kalsoonaada qadarta iyo maarata.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Siyaasi Cali Guray oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay hadal horey uga soo yeeray Boqor Burmadow, sida warkaasi uu kusoo diray mar kale wariyaheena Warsame Lacadheere.
Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyay doorashadii maalnimadii shalay shan xubnood oo ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku doorteen Injineer Cabdirashiid Riyaraac. Dhanka kale wuxuu sheegay in aanay marraba suurtagal ahayn inay doorashooyin dalka ka qabtaan komishan uu horjoogo u yahay Injineer Cabdirashiid Riyaraac, waa siduu hadalkiisa u dhigay.
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anugaan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa ay weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anugu mid qurin baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn, ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday. Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.
Warsame Siciid Cali, warka Warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Puntland u qaabilsan ciribtirka aidiska ayaa Boosaaso ku qabatay xuska maalinta aidiska adduunka, sida warkaasi uu kusoo diray wariyeena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Taageer Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil. Waxaa kasoo qayb galay nabadoono, cuqaal, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa salaaman tihiin murwo iyo mudanayaalba inta meesha isugu timi. Waxaad ku salaaman tihiin 114-ka qur-aanka baa ku salaaman tihiin. Waxa weeye waana soo dhowaynaynaa madaxda inoo timi, waana salaaman yihiin, si gacno furan ugu soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsannahay insha Allahu bismillahi kariim. Waa mahad weyn iyadoo waddankoo barwaaqo ah oo roob iyo khayr iyo Ilaahay ummadda isugu keenay inuuna soo booqdo suldaankii Aadan Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan nasiib wanaag ku soo dhowaynaynaa Suldaan Cabuud Suldaan Balballaare oo ah madaxda dhaqanka kuwa ugu caansan ee reer Puntland si fiican loo garanayo, oo halkaan maanta safar shaqo soo kumayna soo gaaray. Alxamdulilaahi, suldaan soo dhowow. Waa dalku, waa dalkaagii, waa ciiddaadii hooyo, waa Taageer, waa taageero barwaaqo ah oo nabadgelyo ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa maanta rabbi kan isugu keenay. Aad baanu waxaa weeye kugu hambalyeynaa. Dalku waa dalkaagii, ciiddu waa ciiddaadii. Haddii aan hoos u soo gacdo, waa suldaan reer Puntland ah ama dee gejiga Majeerteenba si fiican loo garanayo, laakiin ama Soomaaliyaadba, laakiin haddii soo hoos loo soo daadego waa Suldaan Aadan Cabdiraxmaan.
Ugu horeeyo suldaankaa soo dhowey Macbuud Balbalaare iyo inta kaleeto ka soo qayb gashaba, aad baa idin salaamay. Waxaan ku salaaminaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, suldaan, meeshaani waa Taageer, waa deegaankii aad ku dhalatay, waana ku soo dhaweynaynaa in badan, in badan gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Wax mushkiladiina ma jiraanin oo waxa xagga amnigu waa aad buu u wanaagsan yahay. Waddanka waad aragtaa, waa barwaaqo, raxmad baa Ilaahay shubay, simidii kulli waxaanay soo degtay, aad baan u dhaqaalaysannahay. Adigana in badan, in badan baan kugu faraxsannahay inaad na soo gaadh maanta adigoo nabadgelyo ah. Wixii kaleeto akhbaaraadana insha Allah magaalada tegaynaa.
Waa ina salaamay dhammaan wafdiga. Suldaan, waan ku salaamaynaa in badan. Deegaankan waa deegaanka Taageer, gobolka meeshuu ka bilowdo, gobolka Gardafuul. Suldaan, ku soo dhowow. Waxaa loo suldaamada waa loo baahan yahay. Waxyaalo badanaa waddanka jira sida waddooyinka go'an, waxbarashada iyo caafimaadka. Waa ku soo dhoweynaynaa. Deegaankan waa deegaanka Taageer. Dhallinyaro ahaan, odayaalo ahaan, dhammaan shacabweynaha reer Taageer muddo 6 saacadood aa qoraxda ku taagannahay.
Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad iigu soo dhoweyseen meesha tan oo aad maanta dhan u taagneedeen qoraxda tan. Aad baan idinka mahadinayaa. Sideeda kale waxaan idiin sheegayaa inaan anagu soconnay waxyaalo badan oo isku jira, inaan ogaanno dadka baahidooda, dhibaatooyinkooda, waxaa jira waddooyinkii go'ay, meel walba, wax walba oo jira inaynu ka wada hadalno. Wayna iswaraysanaynaa. Dee anigu muddo ayaan haddeer caleemo saarnaa, muddo hadda bila. Dee intaasna waa idiin soo socday. Maanta inaan soo gaarnay mudnaatay. Ilaahay idinkiis waxaanu fadhiisanaynaa si gooniyaynu isku waraysanaynaa. Qoraxda markaynu ka tagno si fiican baynu isku waraysanaynaa, wixii jira oo dhan wayna ka wada hadlaynaa. Khayr iyo barakaynu rajaynaynaa, waa waxa wanaaganu rajaynaynaa, barwaaqada in Ilaahay noo siyaadiyo, nabadgelyada noo siyaadiyo, wax walba oo wanaag baynu rajaynaynaa. Wixii mashaakilna Ilaahay naga hayo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Baargaal.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa aas qaran u sameeyey marxuumad Caasho Dalaan oo kamid ahayd aasaasiyaashii Puntland, sida warkaasi uu kusoo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Aaskan qaran oo loogu sameeyey qabuuraha bari ee magaalada Boosaaso, Rabbi jannadii Fardowsa ka waraabiye Maama Caashe Axmed Yuusuf Caashe Dallaan, ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliiska. Waxaa sidoo kale ka qayb galay waxgarad, culimo iyo aqoon-yahano. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay madasha waxay Rabbi uga bariyeen Maama Caashe Dallaan in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo, iyagoona sidoo kale ka sheekeeyey taariikhdii ay ku lahayd Puntland iyo Soomaaliya. Maama Caashe Dallaan ayaa waxa ay ahayd haweenka u dhaqdhaqaaqa nabadda, iyadoona ka qayb qaadatay xalinta beela ku dagaalamay deegaanada Puntland iyo xalinta khilaafaadka siyaasiyiinta. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, siyaasi Khadar Xaaji Mire iyo Astur Jawaase oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho oo ka hadlay goobta aaska ayaa si wadajira Rabbi uga baryay in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo Maama Caashe Dallaan, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdeeda.
Xaajiyad Caasho, Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacala dembigeeda inuu Alla dhaafo. Qof ehel jecel oo qaraabo jecel oo ehel xiriiris badan oo naxariis badan bay ahayde, Ilah u naxariiso, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahu dembigeeda dhaaf.
Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahu qabrigeeda u waasici, Ilaahu qabrigeeda u waasici, Ilaahu qabrigeeda u waasici, Ilaahu qabrigeeda beerbeeraha jannada ka dhig, Ilaahu qabrigeeda beerbeeraha jannada ka dhig. Ilaahu su'aasha ha ku dhibin, Ilaahu su'aasha ha ku dhibin, Ilaahu su'aasha ku sug, Ilaahu su'aasha ku sug, Ilaahu su'aasha ka sug, Ilaahu meeshay ku dhammaanaysa janno ka dhig, Ilaahu jannada fardowsa ka waraabi, Ilaahu jannada fardowsa ka waraabi, Ilaahu jannada fardowsa ka waraabi, Ilaahu jannada fardowsa ka waraabi. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa annaga iyo carruurteedii iyo dadka ehelka, Ilahu kulli samar iyo iimaan naga sii.
Waxay soo qabatay dalkan caawa mas'uuliyaddiisa ina wada saaran tahay, iyadoo gabadha iyo gabdho kale, Faadimo Horjecel iyo Hufan iyo Salaado iyo gabdhahay sheegayeen, ammaanka markii raggu ku filaan waay gabdhahaas qaban jiray. Ciidanku markuu kala dayacmay oo dhaqaalo waayay, iyagaa dekadda dhaqaala ka qaadi jiray. Mar baa raggu mas'uuliyadda oo dhan gabay oo lacagta dekadda ka soo baxda la maamuli aqoon waayo, dad iska boobay oo ciidamadii gaajoodeen. Saldhigga Caasha Dallaan baa xukuntay magaalada. Waxay wakhti adag bay dadka soo dhaafiyeen, xilli siyaasiyan la kala qaybsamay kuliya, dib u heshiisiinta madaxda ka darayd. Marka Ilaahay qofka kama xooro wuxuu wanaag uu sameeyo, Ilaahay baa u haya wanaagguna cidlo ma dhaco. Caawa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu wanaaggeedii u soo qaado, jannadiina geeyo. Muslimiinta u taa u timiyana u ducaysana Ilaahay u aqbalo.
Iyo in Ilaahayga qabriga u waasiciyo, meeqaankeeda janno ka dhigo. Mudday xanuunsanayd, waxay ahayd halgamaa Puntland, asaasayaasha Puntland bay ahayd. Nin walba wuu garanayaa, ilmaha caawa dhashaa garanaya, dadka waaweynaabaa garanaya, dadka la tebi doono oo taariikhda xusi doonto bay ka mid tahay. Waxaan leenahay eedo Allaha kuu naxariisto, annagana samir iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Cabdisamed Abwaan oo ka hadlay goobta ayaa isna waxa uu sheegay Maamo Caashe Dallaan in ay ahayd maamo taariikh ku leh Puntland ayna ka qayb qaadatay nabadda.
Runtii shaqo weyn bay dalkan u soo qabatay, hadday dhinaca nabadeynta noqoto iyo hadday dhinaca hantida qaranka badbaadintiisa noqoto iyo hadday taakulaynta dadka masaakiinta noqotoba, intaba makhraanti baan ka nahay inay shaqo weyn ka soo qabatay, iyada iyo gabdhihii kaleeto oo dhintay, Allah u naxariisto, ay ka mid ahayd Hufan Cartan, Faadimo Horu Jecel, Salaadoo nool baan u malaynayaa, iyo tiim fara badan bay ahaayeen aan halkusoo koobi karin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimata Ilaahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad siiyo. Shaqo adag bay soo qabteen runtii. Iyadana waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannad firdowso ka waraabiyo, awlaaddii iyo ehelkii ay ka tagtayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Rabbi jannadii Fardowsaha ka waraabiya Maamo Caashe Axmed Yuusuf Caashe Dallaan ayaa waxa ay ka mid ahayd haweenka u dhaqdhaqaaqa nabadda, iyadoona ka shaqaysay xalinta colaado ka dhacay deegaanada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shir gudoomiyey shirka golaha fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Warsame Laaca Dheere.
Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir gudoomiyey shir ay isugu yimaadeen xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubnaha kala duwan ee guddida filinta xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ahaa howlmaalmeedka shaqo ee guddidaas ugu igman tahay xisbiga, waxaana lagu faaqiday qorshaha xisbiga iyo dhammaystirka howlaha u yaala guddidan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere oo warbaahinta uga warbixiyey ujeedka shirkaasi ayaa ku tilmaamay inuu shirku ku saabsanaa howlaha xisbiga, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu isugu nimi guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye uuna sheergaraynayey guddoomiyaha xisbigu ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantay guddidii xisbiga Kulmiye oo shirarkeedii caadiga ahayd qabsanaysay ayaannu maanta isugu nimi. Shirkeyguna wuxuu ahaa uun arrimihii xisbiga iyo sidii loo dardargelin lahaa xisbiga arrimihiisa, hadday doorashooyinka inagu soo socdo tahay iyo hadday shirarkii xisbiga tahay. Intaannu ka wada hadlaynay intaasay ahayd, wax kala ma ahayn. Waa shirarka iyagii caadiga ahaa ee guddida fulintu ay qabsanaysay. Intaasaannu isugu nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Degmada Horufadhi ee gobolka Cayn ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka looga hadlayo joojinta xaalufinta deegaanka, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Cali Dhegjar.
Degmada Horufadhi ee gobolka Cayn waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen in ka badan 10 magaalo. Shirkan waxaa looga arrinsanayay La dagaalanka xaalufinta iyo nabaad guurka iyo nabadgelyada deegaanadaasi. Shirkan waxaa laga soo saaray go'aamo, waxaana warbaahinta u akhriyey guddidii soo qabanqaabisay shirkani. Dhinaca kale, waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay shirkan oo sheegay inay go'aamadan iyana ay dhaqangelinayaan.
Raxmaan raxiim. Ujeedda caddayn waxgaradka deegaamada Hurufadhi, Ceegaag, Sool Joogto, Dhilaalo, Gocondhaale, Horjoog, Daarasalaam, Galooley, Tog Barwaaqo, Maygaagle iyo Qaydar. Waxaanu isku afgarannay qodobadan hoos ku qoran. Lambar 1, nabadgelyo iyo istixgelin iyo isdhowrid. Qodobka labaad, inaannu ka wada shaqayno wadana ilaashanno dhirta deegaanka, xayawaanka iyo xayawaanka duurjoogta ee deegaanka ku nool. Lambar 3, waxaa kaloo aanu ka midaysannahay in aanu jirin karin deegaan u dhexeeya Hurfadhi iyo Ceegaag, sida oo kalena Sool Joogto iyo Hurfadhi. Waxaannu ka ogolnahay Tog Barwaaqo wax u dhexeeya u dhexayn kara inaana jirin. Lambar 4, waxaa kaloo aanu ka midaysannahay dhulka seeraha ah iyo dhulka rinjiga la mariyey dhirta iyo dhulka kaabadaha laga geliyey intuba in ay macquul ahayn, mamnuuc yihiin. Lambar 5, waxaannu isla afgarannay in ciddii lagu qabto dhirgoynta, dhulxaalufinta seeraha la ganaaxi doono oo laga goyn doono xoolihiisa, lana ganaaxi doono iyo xarig weliba. Lambar 6, waxaa sidaa isla qaatay deegaamada Hurufadhi iyo degmada iyo kuwa ku xeeran. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacaygu waa Maxamuud Siciidow Cabdi. Waxaan ku magacaabnaya guddoomiyaha magaalada Sool Joogto. Amada halkan ka yeedhay dhammaan si kastaba ha ahaatee waanu qaadanay, annagoo u qaadanayna dantayada iyo danta dalka iyo danta duunyada ayaanu u qaadanay oo maslaxad bidnay mid nololeed.
Aniga oo ah Aadan Ismaaciil Guuleed oo u hadlaya Galooley, warqaddaa wixii ku qoran ee lagu qoray waan saboodhaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana ku dhaqmaynaa. Intaasaan kaga tegaya. Inta kale waxaan leeyahay, annagu haddii aanu Madhibaan nahay, dhuxusha waa nalagu eedeeyaa, dhirtana waa nalagu eedeeyaa. Annaguna eedda idinkaanu inaga yeelaa. Waxaanu nahay iyagaa gooya, hantigoodaa lagu gooyaa, habartoodaa lacagta siiso, wiilashayada dirta. Hanala nabadgeliyo wiilasheeda, waxba ayaan loo dirin. Wasalaamu calaykum.
Wax ay isla afgarteen magaca Dhilaalood haddaanu nahay waanu qaadannay oo waanu qaadannay oo mar saddexaad baanu qaadannay. Waxaan go'aankaa waanu qaadannay. Waxaan leeyahay waana wada qaadannay haddaannu magaalooyinkaa nahay.
Waanu qaadannay qodobada ah in la joojiyo oo la mamnuuco dhirta goynteeda iyo gubisteedaba, annakoo iyo xayawaanka degaanka ku nool noloshiisa in la ilaaliyo. Anigoo ah Aadan Baaruud Xaji Muuse, kana socda kana mida odayaasha degaanka Gocondhaale, waxaanu qaadannay.
Jaamac Xasan Xaaji Faarax oo ku hadlay afkii Togobarwaaqo, ajandhayaasha laysla qaatay iyo qodobada laysla qaatay iyo maxaan ku lahaa deegaanku wuxuu isla codsaday, isla gartay, waanu taageeraynaa, waanuna soo dhoweynayna.
Celinaya, waxaan ku guubaabinayaa oo ku booriyayaa hawshaa aynu bisha soo wadnay, meeqaanka wanaagsanna aynu ka joogno, inaynaan ka daalin, siina wadno. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii gobolka, wax allaala wixii waxqabada xag sharci iyo xag xoog iyo xag awoodeed iyo xag garasho iyo xag maskaxeed intaba waa idinku garab taaganahay.
Waxay u baahan tahay go'aamada fulinteeda in loo diyaargaroobo oo dadka dhuxusha goynaya ee deegaanka baabi'inaya nasan maayaan oo fadhiisan maayaane, inaydaan nasan idinna. Xalay habeenbarhkii, habeen hore habeenbarhkii, dab meel cidlaa ka baxaya yaanu intaannu baabuurta uga degnay soo baadhnay oo aanu egnay inay dhuxul shidayaan iyo in kale. Intaanu gaadhigii ka degnoo laweynay yaanu baadhnay. Marka in waxay doonayaan loo guureeyo oo loo galab carraabo oo waxa la yidhaahdo gabdhaha adhiyaha jooga adhiga raacaya la dirsado.
Waa Cali Cusmaan Ascaar Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Hurufadhi.
Somaliland ayaa xukuno ku riday shirkadda keentay shaqaale ajaanib ah, sida warkaasi uu kusoo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Horumarinta Reer Miyiga iyo Kheyraadka Dabiiciga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay ganax lacageed oo cadadkiisu dhan yahay $10,000 ay ku xukumeen kambanigii keenay muwaadiniin u dhashay dalka Imaaraadka, kuwaasoo lagu arkay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyagoo gowracaya ugaadha nooca loo yaqaana cawsha. Agaasimuhu wuxuu intaasi ku daray inay muwaadiniintan Imaaraatiga xabsiga u taxaabeen xilli ay dalkii kasii dhoofayeen iyagoo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Beryahan waxaa soo badanaysaa duurjoogta Somaliland noocyadeeda kala duwan inay cadow noqdeen dadyow kala duwan oo ajaanibu badan. Ajaanibta waxaa had iyo jeer hor kacaya, nasiib daro, muwaadiniin reer Somaliland ah. Arrintaasoo kale ahi waxay dhacday hadda muddo wiig ka hora bay dhacday. Waxaa jirtay niman Carab ah oo ka yimi waddanka Imaaraadka Carabta in ay waddanka yimaadeen iyaga oo u yimi kuna yimi magaca hay'ad khayriya oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Sidii ay idinkuba ku aragteen kiliibyada aynu ku wada aragnay, waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland ee qolada Carabta ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay xasumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000.
Dhanka kale, agaasimaha oo la weydiiyey sharciga wasaarahaan uga yaala ugaadhsiga oo weli kasii jira deegaanada Somaliland ayaa ku jawaabay.
Xeerka xeer 69, xeer noo baa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay duurjoogta Somaliland lama ugaadhsan karo, lagama ganacsan karo, hadiyad looma bixin karo, lama dili karo. Marka cid uu ogolaansho siiyey oo ay odhanaya ciddaasaa maanta xeerkaasu siiyey ma jirto.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idiin waramaysay anigoo ah Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis. Tan inta xigta aan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.